War ninku ma jin baa durbaxa ku ka baxay?
Cun magaalada suu aabbahaa leeyahay.
Wiilkay, xaa ka keentay khasaada lasoo isticmaalay?
Aabba, khasaalad la'aanta way dhaantaa ee adigaa noo diray, soo maaha?
Fariid baa tahay wiilkayga, laakiin ma soo xaday?
Maya aabba, waan niyeystayna soo xaday, laakiin waan soo xaday.
Wiilkayga, gabadha wiima iska daysa, waxaan dadka lama miceli karan, waa ceebe.
Aabba, wallaahi ma garanayo noloshu siday tahayba.
Wiilkayga, maxaa kugu kalifay inaad wax xaddo? Masaase doonaysa inaan gabadh kugu siiyo?
May, wallahi baana anigu xadin. Fideogan daawo.
Wax walba caddayn bay u baahan yihiin, caddayntiina waa tan, hooyo.
Imikadan buu baxay, malaa gurigana wax kaleu ka xaday, balaaneego.
Haa hooyo, waa inaad ninkan ka taxadirtaan.
Hooyo, saddexda ninba waa walaalo, fiidiyona wax dadka lagu qabsado maaha.
Hadday guriga wax ka dhiman yihiin, iminka isagaa baxa, waana isagana tuugo.
Waa si wanaagsanina marsha gurigaan soo jeegareene.
Afar wiil waa dhala, afar tabinaada ugu geesano gurigiin wax u qabtaa.
Oo anigana?
Adiga naga aamu wiilkayga Aamin, si fiican ii dhegeyso.
Aabba, ku soco.
Magaalada waxyaalaha adagaas kale, anna mar walba garabkaagaa nahay.
Naayaadha, khasaaladii meesha taalayna xaggay ka baxday?
Hooyo, aniguba iminkaan arkayaa, meesha ma taalo ee xaggay ka baxday?
Waa aniga horena iigu sheegay, ninkan waa tuug, waa inaad gurigiina ka ilaashataan.
Shadhab waryaa, ninkanaad eedda dusha ka saarayso iska daa.
Usnaaya, maxaad ninka u difaacayso idinka dhexeeya?
Waxba hooyo, qof bil'aadanan wax samaynin qalad dusha lagama saaro.
Shanta farood saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn, isaguna waa tuug.
Tuugga xagga dambe kaga kaalay.
Waa guud.
Isaguna waa gowd, waxbaro lagaama karo.
Naayaadha, labadiinnu ma tuuggii baad gawd ku tilmaamteen?
Markii waxbarasho la'aanta ku hayso waa iska caynkaas.
Hadda kan tuuggaa waa inaan gurigiisa ugu tagnaa.
Anaana ku haya tilmaamta, keliya anigay soo raac.
Aabba, mission is coming.
Wiilkayga, ciyaartu dhankayga marasaaye ee ii naso.
Ninkii doqonkaa ee mashaqaysta ahaa.
Xaaskayga hore waxay dhali weyday.
Yaah, macquul ma aha.
Ileen Amiir aabbihii aniga hooyaday hore isku qabeen. Hooyo.
Mar dambey ma odhan kartid hooyo.
Laakiin maxaad ka wadaa mar dambe ma odhan kartid hooyo?
Dad doonaysa wax walbaad baahanta inaad iga hesho, shuruudayda tixgeli.
Aan tixgeliya ma waxaan jirin oo beenaan ku dhaqannaa?
Haa, dantaadaa ku jirta oo helista jaamacaddaaduna ugu muhiimsantahay.
Kolkaa maxay dhe ayaad leedahay?
Iminka laga bilaabo waxaa tahay walaashayga yar.
Wiilkay, waxaa lagaa rabaa sida kale dadaasho aad horumar gaadho.
Abba ka jaahe, waxba ha ka cabsan midda, anigu adigoo kale un baan ahay.
Waan idin salaamay.
Waan kaa qaaday, xaajiyo.
Cidda gabadhan kula socotaana waayo?
Gabadhan iska barta, waxaa la dhahaa Uuka, waana walaashayga yar.
Haa, waa si wanaagsan xaaskayga, walaasheeday, guriga waa gurigaagii.
Waryaahe, waa suqaarbe.
Waan dhowahay Seedi, waxaana rajaynaya inaan si fiican isku baran doono.
Anigana si fiican ii baro, magacayga waxaa la yidhaahdaa Amiir. Micnaha waan ku soo dhoweynaynaa.
Waa si wanaagsan isbarashada intaa ku ekaato.
Waa runteed walaashay.
Si fiican may maqlaysaa? Gabadhaas far walbay dhaqaajiso waa inaad ila soo socodsiisaa.
Waayahay Marwa, laakiin sababtu maxay tahay?
Adigu jaariyad baa tahay, waxaan kuu diri qabo.
Waayahay Marwa, laakiin iminka jaariyadii abdheed bay noqdeen dadka su-aalahay weydiiyey ka jawaab su-aasheeda. Istaji Marwo, waxaase kaftan bay ahaayeen.
Ilaa imika waxaan garan lahay sababta hooyaday walaashay iskaga dhigiso.
War saaxiib, gabadh suqaara guriga timid, gabadha aragtideeda waan u dhiman rabaa.
War bal saaxib istaji, imikuunbay gabadha guriga timiday, waxaa dhimashadaa ka sheekeynaysaa?
War saaxib, keegan keeg la cafin karayaba maaha.
Keegan aad ka sheekeynaysaana muxuu ah? War waa rabadaan, maad soomanayn?
Yaaha, keega waxaa laga wadaa micnaha gabadha suqaar bay hayd.
War keegii baan la yaabanaay, suqaarkana muxuu ah? Maad soo waalatay?
War saaxiib, ma waalanay, xaggaasa iga gashay, adiguna ma fahmaysid.
Waar kiimaad sida badda lagu dhex meedhanayaaye.
Jadhuu dheera badhalan. Hooyo, aabba, waan shaqo tegayaa. Jacaylkayga baana la taagan qalbiga.
Gabadhayda waxaan ka baqanayaa inay wax soo gaadheen.
Ay, maxaa kuu dhaco la baqanaysaa?
Waxaan u cabsi qabaa idinka hooyadiin.
Ayaya, noo sheeg hooyadeen meeday?
Nambarkaad garaacday lama qabanayo.
Hooyadiin waxay tiri waxaan qabanayaa magaalada Hargeysa, taleefonna ma qabanayso, dibna umay soo noqon.
Carruurteydii idimeeyey. Farxaddiina mar walba waan jeclahay, awowayaal.
Awoowe.
Maxaa nanac noo keeni weyday?
Waa kan, waan idin siinaya wax walbaad u baahatan, hortiina waan keenayaa, awowayaal.
Ugu dambeyn, shirkaddu waxay soo xaraysay guul aan innaba caadi ahayn.
Waxaasoo dhan aniga madaxaygay ku yimaadeen.
Waa runtaa Marwo, laakiin wasiirkii magaalada raba inuu kula kulmo.
Aawayse isagu? Xaggeese igula kulmaya?
Waxaad kala kulmaysa weliba goobtaada shaqada.
Macquul maaha, mana aamini karayo inuu goobteeda igu yimaado wasiirka dhammaan magaalada.
Soo dhowow.
Laakiin maxaan kaa caawiyad igula kulmaysaa?
Waxaan rabaa inaan ku guursado. Wiilkan waxaa dhashay xaaskayga hore.
Waa ku salaamay, eedo.
Maxaan ku diidayaa middaas? Waan ogolay.
Ayeeyo, hooyo taleefanka ma qabatay?
Maya, igamay qaban, way soo laabanaysaa, niyadda khayr u sheega.
20 sano kadib.
Jaamacad Hargeysa ku taala rabaa inaan galo.
Wax lacaga ma hayo gabadhay.
Waxaa kula hadlaysa Mrs Mitaas, hooyo.
Anoo misis lahayna intaad ciyaalkaagii nagaga tagtad, nin kale iska gursata, nolol kala samaysta, annaga biil noo soo diri weyda.
Hooyo, khalad aad u weyn baa sameeyey, iga raali ahow.
Dadkii odaygaba haddaan kugu ceebeyn waaye, dhihi waaye carruurtiiba igaga tagta, biilna ima soo dirto.
Hooy, gabadhaadii oo khaldantay baan ahay, igana raali ahow. Iminka laga bilaabana biil baan kuu soo diray.
Intaad biilna soo dirta, gabadhaada kaxaysta, magaalada joogto jaamacad ka geli.
Oo gabadhayduna ma jaamacaddii bay gaadhay?
Gabadhaadu way gaadhay.
Haye, magaalada Hargeysa.
Hooyo, aabbo, waan shaqo tegayaa. Jacaylkaygii baa nin la taagan.
Casaanyaay, albaabkan furo, qof baa taagana, kaalayo la hadal.
Ma midaasoo keliya aniga la hadlayo bannee.
Marwa, gabadhii aad keentay wiil bay albaabka furto, wiilkaagii baa la hadlayaa.
Macquul maahan.
Maxaa meesha ku keenay inanka yarow?
Waaqwaaqda jooji, siima hal baa la siistaa.
Meedaad maamushaa waxaa laga yidhaahdaa.
Amiir, joog.
Horena waan kuugu sheegay, meeshanna waa layga yeedhay.
Wiilkayga Amiir, anaana ninkan u yeedhay, waxbuuna ii hagaajinaya. Orod, shaqadaada aad.
Walaalo, anigaana albaabka ka furay.
Hooye, maxay walaal noo leedahay? Ilaa hadda aanu maan fahmin.
Gabadha shaqaalaha inaad shaqadeeda qabataa waa qalad, walaasha ey.
Wallee god weyn bay hooyo qodaysaa.
Isoo raac adiguna, shaqadaada kuu tilmaamee. Ofinkan baan rabaa inaad ii hagaajiso.
Amarkaaga, marwo.
Walaalkay, sideed laakiin xaggan ku timid?
Walaal, dhowaan ayaan magaalada yimid, shaqadaana xaggana keentay, iyadaana kulmisay.
Marwa, xaalad degdega, wiilkan iyo gabadhna waxbaa ka dhexeeya.
Wiilku waa kee marka, dharka casle mise wiilkayga Amiir?
Quracii dharka casaaye iminka soo galay.
Maxaad qabanaysaan idinku?